Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabar ganacsato ah oo joogto Islii. Dukaankayga wuxuu ku yaalaa Jam Street, khaasatan Hong Kong ku dheganahay, Sarja Mall la dhahaa, waa undergroundka. Dukaanka lambarkiisa waa B13, magaceygana waa Bahja Style, waa Bahja Beauty Style. Dukaankaygana magaciisa waa Bahja Beauty Style. Dukaanka lambarkaygu waa B13. Marka maasha Allah, magaca dukaankayga Bahja Beauty Style la dhahaa, magacayga runtaana waa Eglan Qalanjo. Maasha Allah, qofka Eglan ay kasay, qofkii laba magacaan leeyahay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha ani aan gado iyo waxyaabaha aad ku faa'iidaan dadka badanaa iyo maasha Allah customer badanaa igu xiran, ha noqoto dibadda, ha noqoto Soomaali, ha noqoto dalkan Kenya aan joogaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaa waxay iga qaataan jimlo, tafaariiq, maasha Allah. Marka waxaan rabaa maanta inaan idin faa'iideeyo wixii ani aan ahaayo, si ay idinkana meel kastoo aad joogtiin idiin soo gaaraan. Badanaa dadka ma gaarsiin karnay, maasha Allah. Alaabtan jabiiba la yiraahdaa. Jabiiba maxay tartaa waaye? Jabiiba horta gabdhaha badanaa waxay u qaataan inay hoosta iskaga yareeyaan, laakiin gabdhahaba maarata intay qaateen waxay u noqotay daawo. Waxaa loo isticmaalayaa bahalkan, gabdhaha waxay u qaataan hoosta inay iskaga yareeyaan, oo waayo gabdho dhadhaloo jiro, dhadhaloo kalaa jiro, laakiin asaga ahaan waa daawo. Waxaa waaye 100% horta midaan waa laga soo hadlay, inay wax taraysana waa la sheegay, waayo waxaan wax taraynin. Horta marka hore alaabta aan keensanayaba ani hal xaboo kale aan baroogo qof u siiyaa ama anaa baroogeynayo. Markaa ogaado waxaas inay wax tarayaan, aan bulshada la wadaagaa. Wa sababu qof anaana ogeyn kuma dhaaran karin mogta haddaana ka warqabin. Marka maadaama ani aan ka warqabo, saasaa dadka ula wadaagaa. Dadku waaweyn camal horta jirka waa loo kala dhashaa. 100 qofaa arkay gabdho yaryaroo waxaa jiro oo jirkii ka jilicsan oo kasoo dhaceen naasaha. Marka saas darteed way isticmaalaan, waxay u isticmaalayaan isku mid maaha dadka. Ilaahay jirka uma kala, qofna jirkiisa waa jilicsan yahay, qofna jirkiisa waa adag yahay. Gabdhaha ku nool xaafadda Islii customer yihiin 100%, maasha Allah. Ilaahay kheyr ha siiyo, ayagana way igu faa'iidaan, anna waan ku faa'iidaystaa. Kana waa weyneys, kana waa lagu weyneynayaa. Gabdho waxaa jiro wax yaryar iska haysto, marka way ku weyneynayaan. Kana sidoo kale waa lagu adkeynayaa. Annaga wax kasta oo dumar ah waa gadnaa, mana ka xishoodi. Waxaan uga xishoonina waxay tahay, waxaan waan gadayaa, haddaan dhan waa ka xishoonaya iga gadanayo. Marka TikTokayga iyo YouTube-kaygaanba soo geliyaaba, saasay tahay. Waxaan usoo gelina waxay tahay inaan la wadaago adigoo guriga iska joogo oo u baahan, haddana aad ogeyn meel aad ka raadsanaysid. Laakiin haddaan kuusoo geliyo adoo TV iska fiirsanayo, aad arkaysaa qofkan waxaasuu gadayaa, lambarkiisa meeshuu saaran yahay, waa soo wacaysaa. Waaba haddii aad joogto Maraykan waxaa lagu soo saaraya DHL, haddaad joogtid Bambaasa waxaa lagu soo saara parcel. Marka saas hooshaasa saasoo kugu fudnaatay. Waxaa waaye adduunku sidii hore ma ahan, waa laga tegay wixii hore maarat. Alaabtan waxaa waaye hibsiga qofka oo maarkin oo dad waxaa jira mogtahay bari lahayn oo kale. Kareenkan 100% waxaa laga keenay asxaabta, 100% waxaa laga keenay, maasha Allah, 100% inuu shaqeynayo anaa hubo, waayo dad badan oo asxaabteeda isticmaalay, waa la soo ogaaday. Wax oo ani hadda alaabtan ay arkay sidoo dhan wax hadda la keenay maa 2 sano dukaankan furan yahay. Labadaas sanana alaabta la gadaya ilaa hadda la gadaya. Wax haddii lagu fashilmo hal bil ma sii soconayso, waa laga xirayaa mugdo. Marka maasha Allah, alaabta alaab shaqeynayso waa inaba caadi ma ahan. Alaabtan waxaa waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad maaragtay horta gabdhaha Soomaalida badanaa annaga gacanta isku haynaa, dhiirar iyo gaabnaasho Ilaahay baa abuuray, laakiin inta kale adaa maarata isqurxinaayo. Alaabtan waxaa waaye hadday gacmahaada ama lugahaada aad caato ka tahay, waa kushkushay kaaga dhige kubki iyo maaragtay gacmaha kushkush kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Haddii aad jeceshahayna jimlii tafaariiq waad ka heli kartaa kale laa, ma fahanteen? Waayo quruxda dumarka ma ahan khiyaano, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ninkaa isku qurxi. Hadda naagtoo kale aroos markay aadayso kale inay isqurxiso ama meelaha aadaysa isqurxinayso, waxaa kasii qurux badan ninkaad markaa isku qurxinaysid, waayo ninkaadaa lasku qurxiyaa. Taas waa ninkaadba lagu soo jiidashaa la. Alaabtan waxaa waaye kiniini waaye, asagana waa 30 xabaa ku jirto. Marka waxaa isticmaalayo dadka rabo inay cadaanta, marka kareenka ka weysanayo kale, ay rabaan inay cadaadaan, ay waxba marsanin. Dadku isku mid maa moogta, qofna waxba uu isticmaalaya oo marsanaya, qofna wuu ka caajisaya. Marka haddaa rabtid inaad haddaad ka caajisaysid oo maanta dhan waxba marsan karin oo kale, alaabta Dayaxdaruusha lagu keena. Dayaxdaruush kaliya isticmaalaa, marka ma isticmaalo dad ku mashquulayo waa karaa. Hadda masaarka iska day, anaa idiin keenay.
Hadda facekoo kale waa kanaa, kareenka facekoo kale waa kareenkayga. Horta kambanigayga Bilic Dumaraa la dhahaa. Bilic Dumar wuxuu ka kooban yahay saliiduu leeyahay, body oo kareen la marsanayo uu leeyahay, facena waaba kanba ani ahaayo, alaab lagu qabaysanayo oo jirkaada dabiici uu leeyahay. Kan marka qofkii cadeyn rabo kale waaye, 3 days qof cadeyn rabo, dadkana maaragtay kama dhigaayo oo kaama qaadayo. Dad waxaa jiro alaabtan isku cadeynayo, markay marsadaan wejigooda uu yeelanayo, waxaa maqaarkii si toosa kaaga dhacayo ama lagaa dareemayo inaas cadeynays kan, laakiin natural ahaan waaye. Haddaa marsitata lagaama dareemayo, maasha Allah. Wejigaadana wuxuu noqonayaa, maasha Allah, wax oo ma arkin oo dabiici ah marsatoo kale, wejigaadana si qurux badan oo sabiibixa waaye, maasha Allah. Asagoo body anaan idin tusaaya, maasha Allah. Bodygiisana waa kanaa, Bilic Dumar waaye isagana. Bodygaasaa la marsanayaa, inaas cadaysay lagaama dareemayo, wax oo xubka kaa qaadayo ma ahan. Waa marsanaysaa, saliiduu qabaa, cadeyna wuu qabaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad rabtid inaad aroos geshid ama umul kasoo baxdo oo kale ama gabar inaad isdaryeeshaba diyaar oo aad tahay, Bilic Dumar waxaan kuleeyahay moogaane, maasha Allah. Kale laab waaye alaabtan, inaba caadi ma ahan. Waa asaga saliidiisa, maasha Allah. Kanna waa saliidiisa. Kambaniga waxaan ku jirnaa Bilic Dumar. Bilic Dumar inta ku kooya idiin sheegayaa. Bilic Dumar waxay ka samaysan tahay saliidan 18 shay oo xulbadaa ku jirto, sanjibiilaa ku jirto, dacaraa ku jirto. Waxaa haddee inta kuma soo koobi karo, maasha Allah. Wax secret waaye wixii kale, maasha Allah. Ujeedin qashinkeedii waxeeday wadataa. Waa alaab inaba caadi ahayn. Tinta anaa marsado oo wax oo hadda xayeysiin way ka dhan tahay oo maxay ahayd jimle itfaariqan ku dhiibaa. Kambaniga Bilic Dumar ilaa Mareykan, Soomaaliya, meel kastoo aad joogto waa ka helaya. Qof kasta meel kasta uu joogo wuu ka raadsan karaa. Sababo Bilic Dumar ma ahan wax aniga aan dukaan keliya aan ku haayo, waa kambani weyn oo maaragtay meel kasta aad ka heli kartid. Haddii aad business leedahayna dhib ma laha, waa naga soo doonan kartaa. Jimlo waa lagu siinaya, qof walbo shaqaysanayna garabaa siinaa, maasha Allah. Marka saliidan jajabka tinta hadday leedahay, tinta hadday bixi weysay oo kale, tinta maarkin oo adag oo marka dad waxaa jira jilicsada marse ama kalarka marse tinta ka halowdo kale, saliidan Bilic Dumar way ku saacideynaysaa. Tintaadana hadday bixi weyso kale way kuu baxaysaa, hadday jabisay jajabka way kaa joojinaya, tinta ay kaa gurmayso kale, tinta way naga daadataa Soomaali haddaan nahay, maasha Allah. Nafaqooyina way yaalaan, maasha Allah. Marka waxaan kuleeyahay moogaanin saliidda, inaba caadi ma ahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa kaloo idin tusayaa, Ilaahay kumasma darnaadee, alaabta lagu qabaysanayo Bilic Dumar waa isagana gabdhaha aroosyada ah iyo gabdhaha maxa aheeto umusha ah iyo gabdhaha isdhaqaayo, maasha Allah, jirkooda jecel inay nadiif ka dhigaan oo kale. Waayo marba haddii lagu qabo waxaa fiican inaad isdaryeeshid, maasha Allah. Alaabtaana inaba caadi ma ahan, waa alaab ayadana alaab waxay ku kooban tahay lasuu qurxiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa dukaankiyaana fadhiyaa, customer ii imaada, insha Allah aan qancinaya. Soo dhawaada dadka oo Islii ku nool, maasha Allah. Islii keliya ma ahan, South C, South B, inta oo hataa barnaamijada degan, maasha Allah, way ii imaadaan. Delivery aan u sameeyaa. Waxaan leeyahay bigi bigi gaari ii shaqeynaan leeyahay, waa ugu dhiibaa alaabta. Qofka u baahan lambarkaygu soo wacaa, waa ugu dhiibaayoo kale. Waxay dhahayaan iisoo dhiib alaabtaas iga go-an, waa usii saaraa. Qofkii Islii joogana badana ayagaaba imaadaba oo customerka, maasha Allah, customer fiican aan leenahay. Aniga customerkayga, maasha Allah, waxay u badan yihiin walaahi taleefonkaygaas hadda Mareykan ha noqoto, Yurub ha noqoto, Soomaali ha noqoto, customerkayga, maasha Allah, intaasoo sanad, 2da sanad dukaanka furnaa waa loo dhiibayay. Jimlihii tafaariiqa lagu qaataa badanaa, jimla lagu qaataa kareenka Bilic Dumar badanaa jimla lagu qaataa. Dadna stickera u saaraa. Dadaa waxay ku dhahayaan kareenka magacaygaa rabaa, waxtarkiisa markay ogaadaan oo kale, waxaa rabaa magacayga inaa iigu dhajisid, magacayga uu ii shaqeeyo. Marka saasoo kale stickerka u sameeyaa, magacay rabtoo kale weydiiyaa. Marka magaceeda saasaa ugu soo sameeyaa, stickerka aan u sameeyaa, u diraa WhatsAppka, ma ku qanacsan tahay? Haa, waa ugu dhajiyaa, sidee ugu dhiibaa.